Raxmaan raxiim. Iminka waxaan ku dhaadhacayaa meeshii lagu shubi jiray kudaafadaha, bulaacadaha iyo suuliyaasha magaalada, halkii lagu shubi jiray oo ahna waxaa madow ee soconayaa daamur maahe, waa saxaradii iyo bulaacadihii suuliyaasha. Waxa weeyaan dooxaa imika halkaa ka bilaabay wuxuu gelayaa dooxyada, wuxuu gelayaa Jaleelo iyo dhowr dooxoo kaleu sii marayaa ilaa Xamuuradley. Ummadda gebigeedii wuu sadhaynayaa, wuu nijaasaynayaa. Iminkana waxaa daamurka moodda saa u rogmanayaa waxa weeyaan saxaradii iyo suuliyaashii. Haddaba waxaan la yaabanahay dadka ka hadlilaa dooxaa ummadda dhan dhex maraya, 1000 doox oo ummaddu ka cabto sii maraya oo ummadda kharribaya. Dadka ka hadlila ee iminka ka hadlaya, kuwan aan saaka soo arkay ee wax asturaya ee iyagu halkan ku kala shiilaya wixiiba ee ummadda ka qabanaya, kuwa maaragtay wanaaggaana arkila, xumaantaa iminkaanu dul taaganayna arkila, ee kunka doox ilaa Jaleelo ilaa waqooyigeeda hoose ilaa Xumba Weyne ayuu sii marayaa xaarkaa iyo kaadida daamurka aad moodee halkaa Hargeysa waxeedii lagu shubay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan leenahay, war nimankaa wax samaynaya waxa lala qabto, ha la taageero ayaan leenahay, ha la taageero. Waana khashin horumar oo caalamku iska leeyahay oo ummaddana xumaanta laga qabto, faa'iidooyin beeraha lagu waraabsadana laga samaysto. Waxaan leenahay dadka waxaa arkila, waxaa horumarkaana arkaya, wallaahi qaar wadaniyad u jeeda maaha, waa qaar wax kale u jeeda dalka iyo dadkana. Ragga hadla badankiisu dowlad buu u ahaa waddanka, waxaasina saasay u soconayeen, lamana arkaynin. Iminkana dadkaa basriyey, anigu ma aqaano cid ay yihiin, ma aqaano cid ku shaqa leh, ma aqaano cid ka faa'iidaysanaysa, laakiin waxaan u arkay wixii wanaagsan inay wanaag leeyihiin in la taageero. Anigu waxaan taageersanahay oon leeyahay, wallaahi dadka halkaa arkila waxaa maanta halkaa muuqdana ay weligood arkayeenna arkili waa indhala'aan, waa indhala'aan. Waxay wanaaga ha la raaco, ha la taageero ciddii waxaa naga basrinaysa oo ay u horrayso halkaa imka la dhisay ee khashinka lagu kala shiidi doono.